Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel baad joogtaan, kuna soo dhawaada Somali TV oo maanta idiin soo gudbinayso barnaamij gaar ah. Barnaamijkan maantay waxaynu ku eegeynaa cunsurka Soomaaliga ah nooca uu yahay iyo weliba waxyaabaha uu la hormari layahay Geeska Afrika oo meesha uu ku nool yahay ah, fursadaha uu haysto, caqabadaha hortaagan, muxuu la wadaagaa ummadaha kale, muxuuse kaga duwan yahay. Daraasad noocaas ku saabsan ayaynu maanta falanqeyn doonaa. Waxaynuna ku faraxsannahay barnaamijka inuu inoogu marti yahay nin ganacsadaha aqoon-yahana Cabdirashiid Macalin Faarax ood wada garanaysaan, kana mid ahaa aasaasayaashii Khaatumo, sidoo kale kamid ahaa ururka oo xubin ka ahaa ururka G11, markii dambe ururkaasoo isu bedelay Goortida Khaatumo. Aada ayaan markaa arrintaasina daawanaysaan kana faa-iideysan doontaan aynu u rajayneynaa. Waxaana jeclahay marka hore inaad ila soo dhaweysaan Cabdirashiid Macalin Faarax. Cabdirashiid, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamuud Dulyadeen, walaale, waan dhowahay, waa ku salaamayaa adiga iyo bahda Somali TV. Waxaan kaloo salaan qaaliya hawada u marinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha adduunka joogaan.
Maasha Allah, shukran. Saa ogtahaba, maanta waxaynu falanqeyneynaa cunsurka Soomaaliga ah iyo weliba asbaabaha uu la hormari layahay. Su-aasha koowaadna waxaan jeclahay inaan bataa ka dhigo. Ugu horreyntii aan ku bilaabo cunsurka Soomaaliga ah, waxa uu yahay horta iyo asbaabaha uu la hormari layahay, maxaa kamid ahay kula?
Bismillah walaale, horta cunsurka Soomaaliga ah waxna wuxuu la qabaa caalamulislaam, waxaana isaga khaas u tahay oo gooni u tahay. Caalamka Islaamka waxa uu la qabo baan jeclaan lahaa marka hore inaan daraasad laga sameeyey oo weliba kooban aan wax yar ka taabto. Isagu runtii arrinkaas wuxuu u baahan yahay muddo fara badan baan 14kii qarni ee Islaamku jiray maxaa khaldamay? Manhaj kastoo adduunka oo aan Islaam ahayn wuu guuleystay, waay manhajka Islaamku uu u guuleysan layahay? Markaan leeyahay muxuu u guuleysan layahay, waxa aad aaminsan tahay, waxa aad doonaysa uu sheegaya hadduusan ku gaarsiin karin, khalal baa jira. Ha, khalal baa jira. So waxaad leedahay laydinku yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, laakiin haddii maanta ummadda adduunka la eego, sifadaa ma leenahay? Waa caddahay, adaa ka jawaabi kara, qof kasta ka jawaabi kara. Ilahayna subxaana wa tacala wuxuu leeyahy laysa biamaaniyikum walaa amaaniy ahli kitaab, man yacmal suu'an yujza bih. Marka sheegashadu macna ma tarto, laakiin ardul waaqaca waxaa ka dhacaya unbaa wax tara. Insaanka waxay dhahaan wuxuu la mid yahay xoolaha ama xayawaanka duurka jooga, waxay kaga duwan yihiin waa un rabaayadda, waa qaabka loo rabeeyo. Adaa marka ama shabeel ama haramcad rabaysanaya ama insaan rabaysanaya. So mushkiladaas marka waa mushkilad aynu la wadaagno caalamka Islaamka intiisa badan baan odhan karaa.
Daraasadan marka aanu ku eegeyno, maxaa loogu talagalay? Maxay ahayd? Meeqa sanaa la subinayay researchkaas? Noo faahfaahi wax.
Daraasadan horta kitaabkan waa mar hore waxaan qaatay kitaabkan, manhaj ahaan u qaatay, cashar ahaan u qaatay 2004 baan u qaatay markaan jaamacadda ku jiray. Waa maado management ah. Maadadaasna waxaa loogu talagalay markii globalizationku xooga badnaa oo shirkadahan Maraykanku adduunka ay u guurayeen si ay halkaa uga helaan cheap labor iyo input fiican, ayaa managementiga managerska waxaa la barayay meelaha ay u socdaan dhaqankooda, si ay markaas dhaqankoodana isaga ilaaliyaan ugana faa'iidaystaan siday ugu shaqayn lahaayeen. Marka waxaa la isdhinac dhigayaa marka dhaqanka reer galbeedka iyo dhaqanka wadamada Africa iyo Asia iyo Latin America. Inta badanna wuxuu buugga xooga saarayaa inay isku dhaqan yihiin waxa loo yaqaano Anglo-Saxonka. Yurubtu waxay u kala baxdaa mathalan Anglo-Saxonka iyo Latinka iyo Slaviska iyo bay u kala baxaan. Marka Anglo-Saxonku iyo Yuhuudda Israel hadda la dejiyay Falastiin, waa Maraykanka, waxa weeye Australia, waxa weeye New Zealand, waxa weeye Ingiriiska UK iyo Israel. Dhowr wadan oo ku jira dhinaca waqooyiga fog sida Norway oo kale, iyagana way ku daraan inay isku dhaqan iyo bah yihiin. Yurubta koonfureed ee timaha madow iyo adduunka inta kalena way israaciyaan.
Gartay. Marka maxaa
Buuggaas marka baaritaankiisa waxaa la waday 17 sano.
Ayaa ummadaha la daraasaynayay. Dadkana wuxooda waxay ku dhisan yihiin waa daraasaad. Buugga waxaa leedaha The Practical Coach, waxaa qortay Paolo Caproni, wuxuuna ahaa muqarar lagu dhigay jaamacadda. Marka waxaa rabaa kaa hadda waa buug weyn, laakiin dhowr qodob oo yaryar baaritaanada waxyaalaha ay ka yidhaahdeen inaan ka xuso.
Oo naga anfici karo.
Inaga anfici karo.
Gartay. Marka maxaad ay kula tahay marka cunsurka Soomaaliga ah waxa uu yahay iyo waxa uu la hormari layahay, haddaa faahfaahiso?
Okay, tan marka aynu la wadaagno caalamul Islaamka, markay ka hadlayeen waxay yidhaahdeen, iyagu usually waxay ka hadlaan qodob qodob. Waxaasaa tihiin laguma odhanayo. Mathalan, adduun wuxuu kala duwan yahay qofku independenceka iyo interdependenceka. Mathalan, qofkani ma qof xor ahbaa oo qaraaradiisa u xor ah, fikirkiisa u xor ah, mise waa qof ku xiran, independent, dad kale ku xiran ama qaraarka loo gaaro? Mathalan, insaanku wuxuu maraa saddex qodob: dependent, independent, interdependent. Marka dependentigu waxaa weeye qofku markuu dhasho ilaa uu ka gaadho 14, 15, 16, waa qof waalidkii ama qaraabadii ama cidda markaa tagargaranaysa Ku xiran oo aan ahayn cod male, just qofkanunbuu hoos fadhiyaa.
Ku xiran.
Qofku marka marxalada markuu dhaafo oo uu state wadamadan gaadho aan ka hadlayno, qofkaas wuxuu qaataa istiqlaaliyu qaataa, independent. Walidaalika marka ilmaha xataa aad dhashay markuu 18 gaadho waxba kaama dhegeysanayo, waayo waxaa la baray inuu markaasba xor yahay oo independent uu yahay. Okay, waxaa marka qofku haddana uu marxaladaa gaadho oo uu waxbarto oo xor noqdo buu markaa wuxuu dooranaya waxa loo yaqaano interdependent, oo ah inuu ummado kale wax la qaybsado oo markaa cidduu isagu doorto ama mabdaba ku raacaya. Maalan, ilmaha anigu aan dhalay baa midna wuxuu noqon karaa democracy inuu u codeeyo, midna Republican. Ma odhanayo adoo aabbahaya xaggee u codeynaa, kuma odhanayo. Marka cidda uu wax la qaybsanayo iyo si u dhaqmayo markaasuu goosanaya isagu. Walidaalika waxaa leedahay qofku ilaa uu independent noqdo dhinaca ra'yiga iyo dhinaca shaqada iyo dhinaca jeebkaba, ma noqon karo interdependent. Weligii wuxuu noqonaya qof wax loo yeedhiyo. Sida qodobka markay ka hadleen waxay dhaheen qodobkaasi wadamada aynu sheegnay ee israacsanee loo qoladaasi waxay aaminsan yihiin in qofku markasta uu noqdo independent, laakiin wadamadan kalaan sheegno, Islaamku kow ka yahay, qofku marnaba ma qaato istiqlaaliyad. Codkiisana waa la leeyahay, fikirkiisana waa la leeyahay, hantidiisana waa la leeyahay, magaciisana waa la leeyahay.
Maba madax banaana.
Ma madax banaana. Then marka la eego kitaabkaynu sheeganayno, dhinaca marka laga eego iyagaa waafaqsan, inaguna waa khilaafsannahay. Dhinaca kale haddana eegeen, waxay yidhaahdeen mujtamacaadku waxay ku kala duwan yahay waxa loo yaqaano doing iyo being, wax la qabto iyo wax la ahaado. Hadda mathalan waxaan tegay Bill Gates maraan Seattle booqday 2 sano ka hor. Gurigiisa cid waardiyanaysa ma laha, cid ishaysata ma laha. Meel baa maray, luq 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 saa u mariyay. Markii waxaa kolka guriga saas ku jira. Bill Gates adduunka wuxuu ka yahay waa garan karaa.
Iyo meesha ku jiro.
Iyo meesha ku jiro. Laakiin Bill Gates maa naqaana aabihiis iyo awowgii?
Maya.
Okay, Maraykan meeshu kaga soo qaxay xitaa ma naqaanaa, Yurubta xitaa meeshu ma naqaano, soo ma?
Yeah.
Walidaalika Bill Gates wuxuu ku faanayaa waxa isagu u qabtay, achievementigiisa. Laakiin being waxa weeye aabbahay caaqil buu ahaan jiray, aabbahay isim buu ahaan jiray, awowgay wasiir buu ahaan jiray, anigu reer noocaasaan ka dhashay. So inagu markaa mar kasta waxaynu ku faanaynaa wax qof kale ahaa. Walidaalika waxaa adigu qabatay oo adeerkay ah ama walaalkay ah anaa qabtay.
Maamaha Soomaaliya jirta soo noocaas ahayd.
Oo ahayd aabbahay baa geel lahaan jiray, anaa dameer Baa dhaantaa.
anaa dameer la dhaantaa.
So halkaana marka la eego wadamada loo yaqaano Maraykanka iyo UK-da iyo Australia iyo New Zealand iyo Israel, waxay qabaan in qofka lagu qiimeeyo waxa uu qabtay iyo achievementiga iyo adduunka wuxuu kusoo kordhiyey, laakiin aan lagu qiimeynin waxa aabihii, awowgii ama jifidiisu ahaan jirtay.
That is why uu Donald Trump isaga fogeynaya aabihiis oo lahaa 1 million bisaan ka dhaxlay ani.
Waka.
Wax badan kama dhaxlay.
Because uu aabahay baa waxaan aan iga tegey, isagu markaa qiimo ma yeelanayo.
Who are you baa leeyahay.
Yes.
Gartay.
Waxay kaloo yidhahdeen waxay kala duwan yihiin waxa loo yaqaano achievementiga waa aniga sheegay iyo statuska, oo ah tanaan ku daro ah maarata qofkana qof status la siiyey weeye. Okay, wasiir baan ahay, ugaas baan ahay, Title baa la siinaya.
Title-ka.
Qofkana waxa weeye qof raba wixii isagu keliya uu qabtay Inuu la shirtago.
inuu la shirto.
Inagu marka tan titlekaynu haysanaa, iyagu waxay haystaan tan ah dhinaca kale. Baaritaankooda waxaa kaloo kamid ay eegeen waxaa loo yaqaano high and low power distance. Okay, intee baad isu jirtaan adiga kala sarreynta? Hadda wadankanaa nimid, berigii ugu horreysay markaan kuleeshada tegey, waxaa rabay inay dhahdo macalinka macalin.
Ha, qadarisa teacher.
Ha, teacher waaba lagugu qoslayaa. Waa inaad tiraa Mr Johnson.
Hey John.
Hey John, sababtoo ah qofkan maba la aaminsana inuu kaa sarreeyo. Qof adoo kalaa weeye, magaciisa ugu yeedhaysaa, magacagaad ugu yeedhaysaa. Laakiin innaga waxaad arkaysaa 100 title. Nin aan weligii anu waxaan dhegeysa niman badan oo kule Doctor Hebel, Doctor Hebel, xataa jaamacad kama bixin. So inuu dadka soo hor istaago, hadduusan xataa title lahayn, waa in loo sameeyo oo power u helo inuu dadka kale ka sarreeyo ama ka caqli badan yahay ama ka waxbarasho badan yahay.
si uu dadka Iskuma filna marka.
Iskuma filna. marka.
Kalsooni la'aan baa.
Kalsooni la'aan baa jirta meesha halkan ay tahay, because arrinkaasi marka wuxuu keenayaa markaa tiraa qofkan uu kaa sarreeya, dee inaad waxba weydiin karin. Suufiyada waxay odhan jireen, haddaa sheekhaaga lima tidhahdid, maba aflaxsa weliga. Soo maaha? Baynama
Critical thinking kiya maqan.
Ha, mathalan Carabta oo kale, maamadu marka ay ilmaheeda, nin baa ka sheekeynaya yahuuda kitaab qoray, wuxuu yihi waxaan kala duwanahay buu yidhi, ma gabar bay ahayd. Carabtu marka ilmahooda ka yimaadaan madrasadda, waxay weydiiyaan maadadii ma ku baastay. Waxaa tiri anaga maaha saas, anagu waxaanu weydiinaa bay tiri, wax uu la yaabay macallinkii maanta oo extraordinary ma weydiisi ha.
Isaga dhinaciisa maxaa ka tego macalinkii ula
Macalinka ula tago ka duwan waxaan yaala caadiga ah. Walidaalika Nobel Prize oo dhan inta badan ayaa ku guuleysta, because qaabka ay u nool yihiin iyo qaabka u noolahay ayaa kala duwan. Walidaalika ilmahaagu ama ardaygu hadduu macalinka su'aalo qaqalafsan weydiiyo, waxaa laleeyahay rabaayad male, because waa la damage garaynayaa.
Laakiin markaan dhinac kala fiiriso, waxaa jiro dhaqan nool la leeyahay oo wax la iska dhaxlay. Dabcan dhaqankaas hadda waalidka Soomaaliga ahoo ku eegayo ama ku daawanayo wuxuu ku weydiin karaa, ixtiraamkii baad meesha ka saaraysaa, maxaa uga jawaabaysaa?
Ixtiraamku waa inaadan hadal qallafsan ku odhan, laakiinse ixtiraamku hadduu yahay anaa wax kasta ku aqaana, waxa aan ku aqaanana dhegayso, kabacdina waxaan aad u sheegaysaa uu ogyahay inay khaldan yihiin, ilaa iyagu waxay yaqaanaan waa critical thinking. Ilmaha aan ku dhalin Maraykan waa Maraykan. Anigu Soomaali baan nahay. Problemka kala haysta waalidka iyo ilmahoodana waa saas, waa laba ummadood. Iskuul buu aadaa 8 saacadood. So waxaa lasoo siiyaa wadadan aan ka sheekeynano. Gurigiina waxaa taalla wado kale. So waxaa tiri waxaan iyo waxay maamadii ku leedahay, wixii marka ilmuhu marka uu eego reasonable maaha.
Why buu ku leeyahay.
Why buu leeyahay.
Maamadiina why-dii way ka xanaaqaysaa.
Dee why waaba ceebba inay gabadhooda ku tirahdo why, inaad waa ceeb. Marka saasaa dhibaatadu ay u imanaysaa.
Whyna waa su-aasha ugu muhiimsan su-aalaha oo dhan.
Dee insaankuba muxuu ku abuurmay? Adduunku muxuu ku dhismay? Waa why, su-aal joogtaa weeye. Qodob kale soo qaateen oo ah waxaa loo yaqaano universalism and particularism. Maxay tahay taasi? Taasi waxay tahay wadamadan aynu sheegnay, when it comes to law, waxaad maqashay inay ku leeyahay rule of law. Rule of law waxa weeye marka hore aynu isu imaano horta, iyaynaan bilaash isugu iman, aynu wax dhigano, wax kala qorano.
Wax ku heshiin.
Wax ku heshiino. Waxaas waxaa leedaha dastuur ama qaanuun, waxaas ku magacaabo. Waxaa markaan ku heshayno waas aan ugu heshiino, lama jebin karo, xataa madaxweyne ma jebin karo. Innaga particularism waxaa weeye la jiifiyaana banaan. Sheekhi muxuu yidhi? Marka aanu cabiranayna baasha waa seexinaya. Marka laga cabirayna usha Hala ii taago.
hal ii taago.
Innaga qaanuunka aan qoranno qof kasta si gaara lagu dabaqaya. Kama xishoonayno qofkani inuu yidhaahdo "I am above the law." Matalan Sacuudiga oo kale, boqorka waxaa ku yaalay titlekiisa waa mulkiilaha dadka, dalka iyo hantida. Waa mulkiilaha dogo ha waa culima. Waxaa ku qoran Cali Wardi wacaatu salaadiin, iyago soo noqon doonaa qoladaas. Laakiinse oo kitaabka daba wada ninka kursiga haysta, laakiinse macnihii iyagu ma aqbali karaan lawga ama waxaa la qortay ama cahdiga ummadda ka dhexaysa in la jabiyo. Haddii la jabiyo, ummaddaasi way jabtay, sababtoo ah waxaynu isku aamini karnaa oo keliya oo ku wada shaqayn karnaa, ku survive garoobi karnaa kaa weeye. Walidaalika iyagu istimraar bay keeni karaan, laakiin inagu istimraar ma keeni karno, sababtoo haddaan ogahay inaad cadaalad ii samaynayn, qaanuunkii inoo yaalay aada khilaaftay, de anigana meeshan kulama lihi, waxaan ka shaqaynayaa uun duminteeda. Waxay eegeen formalityga, informalityga. Mathalan qofkani markuu hadlayo, iyagu waxay yaqaanaan to the point.
Qofkan wuu soo istaagayaa.
Araar dheer iyo male.
Ma yaqaanaan hadal maldahanna, ma yaqaanaan hadal laga xishadana, ma yaqaanaan pointka lagu sheegaya halkan. Laakiin hadalka la maldahaya muxuu uga jeeday, muxuu ahaa kan hay ka dhacday, halkaas idana la taagan yahay.
Marka waduuxii diintu sheegtaa maqan.
De waxaan oo dhan, qodob kastoo hadda anigu aan sheegayo oo diintu sheegtay, iyaga haysta, inaguna ma haysano. Walidaalika waxaan ku leeyahay waxaynu la wadaagnaa caalam lislaam oo dhan. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi Ahli lkitaab, man yacmal su'an yujza bih, qofkii
أهل الكتاب. walaa yajid lahu min duuni illahi waliyan
walaa nasiira. Ilaahay koomkan sunan buu u dhigay. Sunankan in la fahmaa muhiim ah. Sunanku kuma xidhno inaad islaam tahay iyo inaad gaal tahay, kuma xidhno, laakiin waxaa weeye waa wixii aad aan ka goosatay. Qodob kaley eegeen oo waxay eegeen waxa loo yaqaano high and low context communication, no, high and low context communication, oo ah qofkani markuu hadlayo oo uu dad la hadlayo, qofna wuxuu xooga saarayaa, maalan qof baa soo istaagay halkan hadda, anigu waa hadlaya maalan, soo tusaale ku siinaya. Soomaali in badan bay dhegeysanaysa. Iyagu hadalladan iyo waxa aan ka hadlayo way kala qaadqaadayaan. Ujeedada aan ku bilaabay, ciwaankeeda, summary-ga iyo evidence-ka iyo wuxuu dhan bay eegayaan. Dan markay eegaan, conclusion bay ka gaadhayaan. Iyagu ma kala jecla haddaan shaydaan ahay, haddaan malaa'ig ahay, laakiin qofkan kula hadlaya waxan uu ka hadlaya ma yaqaanaa, ma qodobeeyey, adilaad cad ma hordhigay, reasonable ma tahay, marjic loo celiyo ma leedahay? Saasuu ku eegaya. Sadaqa wahuwa kaduub, sidii shaydaanka oo kale Rasul Islam uu ugu lahaa. Waa shaydaankii, laakiin run buu sheegay. Soo runtu kuma xidhno qofka sheegaya, runtu waxay ku xidhan tahay waa runta un.
Marka alxikmatu daalat lmu'min min ayna wajadaha akhadaha.
mu'min Akhadaha oo markaa warku siinayo. Laakiin dhinacan kale ee ah low context communication waxaa weeye qofka waa loo imanaya, waa la dhegeysanayaa, laakiin markiiba horta qofka wuxuu oranaya ninkani waa reer hebel, horta yuu yahay.
Yuu yahay, yuu
Okay, muxuu aaminsan yahay? Xaguu joogi jiray? So ilaa aniga la ogaado warkayga lama dhegeysanayo.
warkaaga
Haddii marka qofkani marka la yidhahdo ninkani waa reer hebel oo waxaan uu ahaan jiray oo sidan uu u dhaqmi jiray, hadduu markaa uu aan isaga relation la yeesho ama uu ku faraxsan yahay waxa soo samayn jiray, haddaan xitaa jin u sheega wuu qaadanaya. Laakiin haddaan malaa'ig ahay laakiin uusan igu faraxsanayn ama aanan jifidiisa ahayn ama wuxuu odhanayaa no, ma akhrinayo, ma eegayo waxaan aan sheegayo. Walidaalika waa waxyaalaha
Waa ninkii yidhi 14kii boqolka aqaana.
Yaa kaa haddaan kaa dhegeysanaya dee.
Yaa kaa
Yaa kaa dhegeysanaya dee. Ha, ma kaa dhegeysanaya. Ha, absolutely.
Cajiib, cajiib.
Ha. Waxay kaloo ay ka hadleen waxa loo yaqaano caadifada qof markuu hadlayo. Dadkan aan la joogno, qeybtan hadda aan ka hadlayno, Maraykanka, markay hadlayaan oo ay arrin ka hadlayaan, waxaad arkaysaa ninkii madaxda wuxuu soo qaadanaya ilmihiisu soo kaxsanaya, reerkiisu soo kaxaysanaya. Hadday arrin dhacday, marka madaxweynuhu la hadlayo nationka oo kale, wuxuu soo kaxaysanayaa, kasoo qaad hadduu rabo inuu caafimaad baaskareeyo maamo ilmaheedii kasar dilay, kaadh aan haysan oo dhibaata haysato, soo ma?
Yes.
Emotional relationkan uu ku xidhaya dadka, wuxuu rabaa dadka inuu caadifadooda helo. Waxaa laga yaabaa inuu ummadda ula hadlo si caatifi ah, maamadaa la hadlo, gabadhaa la hadlo, wiilkaa la hadlo, dhibka haystana uu tuso inuu dareensan yahay. Laakiin inaga xaggeena Bilow biladku meesha ku siiyo.
kuwana uu bilad ku siiya meesha.
Walidaalika laakiin inagu, laakiin dhaqankeena wadamadan aan ka sheekeynay, islaamka sheeganaya iyo Asia iyo Africa, usually Asia, Africa iyo Asia iyo Latin America, dhaqanka islaamku kale leeyihiin waxa weeye qofku in uuba naxo, qofku inuu caadifoodo oo human being noqdo, qofku insaan ahoo naxayo oo damqanayo oo kale inuuba noqda.
Oo turaya, ha.
Waa ceebba. Waa inuu rijaalnimo muujiyo oo markuu hadlayo qofku maaragtay, sida hadda Muuse Biixi oo kale, hebel waxaan idhi oo hebel waxaan idhi oo hebel waxaan idhi. Issue yar baa meesha yaalla oo ah ummaddan genocide ka daa, danahaaga qabso. Okay, kii maalin meel ka hadlaba wuu ka hadlaya. Taana waxa weeye qaybtaas weeye.
Qaybaha kale marka waxaa tusaale lasoo qaadan karaa in si fiican uga hadashay Maxaan ku waafaqsannahay markii aad ka hadlaysay daayto marka la eego, laakiin maxaa inoo gaara sida dadka, dalka, waxyaabaha noocaasa tusaale ma ka bixin karnaa?
Ma taa waa ka bixin karnaa, laakiin haddii aan yaro dhameeyo, dhowr qodob baa iga harsantan oo ah dee baaritaankii oo kitaabka qof kastaana uu dib ugu noqon karo oo runtii uu eegi karo. Dhowr qodob oo kale waxaan rabaa inaan ogaado. Waxaa kaloo eegeen ummadahani past, present and future maxay ka qabaan. Dadkani aan la noolahay mar kasta iyagu presentiga waxay ku dhisaan futureka. Mar kasta waxay rabaan inay wax hore usii mariyaan oo aanay wixii horeba eegin. Laakiin inagu mar kasta waxaanu xidhannahay wixii hore baynu u xidhannahay. Hadda Soomaaliya waxay xidhantahay wixii hore. Ha, hadda Kigali oo kale ninka dhisay hadda mathalan Rwanda waxaa dhintay 800,000 muddo yar oo kooban. Isagii baa qabsaday ninkan hadda madaxweynaha ka ah. Okay, familigiisa oo weliba yaroo dad yar ka ahaa meeshaba 800,000 laga dilay. Chapterka wuu xiray. Wadanka maanta wuxuu rabaa inuu ka dhigo Singabuurka Africa, oo uu markiiba la yimid vision ah: horta bal internetka iyo network iyo waxa loo yaqaano IT-ga ku horumari, then nadiif ka dhig, then industrial ka dhig. Kabacdi Faransiiskii ku handaday ee ku hosaasiya wax kuu qabana caydi, English wadanka u bedelo, Faransiiska bedel. Vision buu la yimid. Pastigi dhammaan wuu ilaaway. Mandela muxuu yidhi? Ma ka argoosanaya kii xukumayaan xukumaya. Waxaan oo dhan waxay kutusinaysaa wax ah futureka kutusinaysaa, kuma tusinaysa pastiga.
Future-ka,
Laakiin innaga waxaanu u xidhannahay pastiga. Waxaan u bixiyey nimanka xisaabada haysta Somaliland waxa loo yaqaano cuqdad biirtay. Ummadii uun waxaa lagu abuuray cuqdad uun ah yesterday. Laakiin Siyaad Barre markii gabayga la Duraaqsi, Cabdillaahi Macalin Dhowdaan baa markuu tirinaya, waa gabay aad u cajiib aan jeclahay oo ka hadlaya cadaalad darrada iyo wax noocaas. Marka oo ka jawaabaya gabayo inta la iska ururiyay Siyaad Barre markuu sii dhacayay, damca inuu qaab qabiil wuxuu bedelo, ergada aro la yidhahdaba, isagoo ka jawaabay. Marka Soomaalida wax kaloo dirdiray sooma daakhilin, sooma daakhiline, xukunkii dakhaahulay unbaa show duraaqsaday ee halkaasuu la maray. Marka wuxuu u bixiyey, marka gabayga odhan maya Siyaad Barre, wuxuu leeyahay habaar biiray buu magaciisa u bixiyey. Anuu tan waxaan u bixiyey cuqdad biirtay oo maamul laga dhigay. Haddaad maanta o dhan sheekaysid oo Soomaalida un caayaysid, waxba ma keenayso. So waxaad u aad u aad aad u xiran tahay xilliga lasoo dhaafay.
Islaamicalna waa saasba, waxay kusoo dhaafay.
Waa kusoo dhaafay.
Waa kusoo dhaafeen.
Ha, tilka ummatu qad khalat.
Qad khalat.
Lahaa maa kasabat.
Ha, walakum ma
ma kasabtum walaa tus'aluuna Camaa kaanuu yacmaluun.
camaa kaanuu yacmaluun.
Haddii qofkan Ilaahay baa xisaabi doona, maxaa adiga ku daba dhigay?
Hore u socday.
Hore u soco, ka soco, kan mustaqbal u abuur. Ha ku mashquulin wax tegey, ma soo celin kartid. Cajalka gadaal uma celin kartid.
Ma celin kartid.
Ha, uma celin kartid.
Mana sixi kartid.
Mana sixi kartid.
Gartay.
Waan boobsiinayaa. Reasoningka markay noqoto, reasoningka mathalan, hadda waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah oo anigii horey kugu hormariyey, ilmahan Maraykan aan ku dhalay markas aad wax u sheegaysid way ku dhegeysanayaan, laakiin markay ku dhegeystaan way analyse garaynayaan. Waxani macquul ma tahay mise ma aha bay isweydiinayaan. Waxay ku odhanayaan, hadda waxaan xasuustaa anigu ilmahayga marka hooyada wax uga sheekayso, waxay odhanayaan, "Hooyo, waxani ma facts ba mise waa opinion?" So iskuulka lagu baraa facts, opinion. Waana sheekadan dambe Soomaalida waan soo gelin doonaa.
Si ay u kala saaraan xaqiiqadii iyo aragtidii.
Iyo aragtida. Hooyo, waxani ma aragtidaada mise waa wax cilmi ku dhisan oo aad noo cadayn kartid oo qodobeyn kartid?
Hadday aragtideeda noqoto, inuu challenge gareeyo rabaa.
Buu rabaa oo uusan rumaysan. Laakiin haddii ay u caddayso, haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, soo maha? So haddii la timaado markaas waxan ay su sheegtay ay u qodobayso, meel adilaa geliso iyo waaqac, uu kaa qaadan without question, without hesitation. Laakiin haddii aad ula timaadid fikir oo aad uga dhigtid caqiida ama uga dhigtid wax asal ah, wuxuu ku odhanayaa, "No, this is your opinion, this is your Opinion.
opinion."
Waxaan kaloo rabaa inaan qaybtan inaan sira dhaafiyaan rabaa, waayo waxaa laga yaabaa mawduuci nin kale inuu uu aad choiceka oo kale way fiiriyeen. Choiceka meelaha muhiimka marana tataabto waa meelo badan weeye lagu kala duwan yahay.
Waa dooqa doorashada.
Doorashada waxay qabaan qofku inuu xor yahay, wuxuu rabana doorto, laakiin inagu ma qabno. Gabadha adaa ninka u dooraya. Dharka oo ilmahaagu ilaa iyo 20 ka gaadhayo, 30 xataa adaa u dooraya. Iyaguna waxay kule ilmuhu hadduu 3-4 jir gaadho waa inuu la yimaadaa, waa inuu isagu dharkiisa doorto.
Walidaalika maamooyinka Soomaalida meelaha ku nool, marka ilmaha mallka u kaxay, waxay rabtaa gabadh yaroo 18 gaadhay ama 15 ama 16 inay tidhaahdaa, "Tan ma qaadan kartaa, tan qaado." Kabahay u labisaysaa, iyadaa soo gadaysa. Toobkay xidhaysaa, soo gadaysa. Wax allaale waxa choicekay ka qaadaysaa.
Lacagna waa ka baxday waalidkii, cunugina ma faraxsana.
Cunugu suma farxi karaa dee? Maxaa ka daran taas? Qof aanba la siinin fursadda inuu dharku iyo kabuu xidhan lahaa doorto, sidoo buu masiirka mustaqbalkiisa u dooranaya? Marka that's the problem. Sababtoo ah waxan waa tababar, waa inay 4 jirka ku bilaabaan doorashada. Anigu waxaan ku idhi, ilmahaasi markay 6 gaadhaan waxba loo doorin. Hadday waxbay soo gadanaya, ha soo gatee muddaa. Waxaan xunay soo gadanayaan waayaha inay ku bartaan mar is a lesson, it's a process. So markay soo khaldamaan, lacagtu ha gubato, laakiin shaygan markay guriga la tagaan wuu yaraaday, kani wuu ka weynaaday, kani wuu la fool xunaaday. Finally waxay keenayaan casrigooda waxay ku noolan karaan. Then markaas taasina waxay keeni doontaa later on inay decisionka mustaqbalkooda, go'aanada mustaqbalkooda igu gaari karaan. Teebaa marka Islaamku wuxuu u yimid in uu ummadda ka xoreeyo inay islahaato oo u xoreeyo inay xor noqdaan, soo maade?
Ay madax bannaan. Yes.
Marka iyaguna xaggaasi ka taagan yihiin oo iyagaa dhaqanka Islaamka waafaqsan, inaguna xaggan baynu ka taagannahay. And by the way, marka la qeexayo Islaamku waa maxay? Waa way of life. Islaamku wax kale maaha, waa noocaad u nooshahay. So noocaad u nooshahay oo dhan hadduu Islaamka waafaqsan yahay, oo kanaad leedahay waa Frenchina uu Islaamka waafaqsan yahay, te su-aal badan baa inoo taalla oo u baahan xalinteeda. Marka waxaan u malaynayaa kuwani way fara badan yihiin, Dulyadayn.
Marar kalaan tartiib tartiib
Mar kalaan kuwaas mustaqbalka researcho badan aan sameeyo kale oo xataa Islaamka aynu haysanaa muxuu yahay. Anigu waxaan aaminsanahay Islaamka waxaynu ka haysanaa 5%. Diinta Islaamku marka la qaybiyo, matalan qayb waa shacaa'ir, caqaa'id, mucaamilaat, akhlaaq. Nin shiikha oo Sheekh Faaruq waa taqaanaa.
Samaraay.
Samaraay wiilkiisa businesskiisa aan xisaabiya u ahay. Sheekhan aad baan saaxiib u nahay, waa sheekaysanaa. Marka Ramadaanta xataa 10-ka bere dambe guri waxaan isla fadhiisanaa meel dambe uu leeyahay oo conference. Marka yarka Cumar baa leedahay, waa iska sheekaysanaa. Marka maalin buu ila kaftay, wuxuu yidhi, "Cabdirashiidow, Soomaaliduna waxay haystaa diin aan akhlaaq lahayn, Carabtuna waxay haystaa akhlaaq aan diin lahayn." Macnay samaynaysaa. Waa waxyaalaha aan ka hadli doonaa. Lakin anyway, waxa weeye wax badan badan, there is a long way to go in aynu falsafadeena diineed iyo akhlaaqdeena iyo mucaamilkeena oo ah 95%. Innaga shacairtu waxa weeye diinta waxay ka tahay 5%. Waa salaada, soonka, xajka, zakada, caqiidada, intaasoo 5%. Intaa Ilahay baa kugu leh.
Arkaan Islaamka.
Laakiin arkaanta, okay, waxaa leedahay waa tiirarka Islaamka. Okay, tiirka marka laga hadlayo, tiir keligii guri ma noqon karaa?
May.
Maya, gurigii arkaantani waa tiirar.
Saqaf waxaa jiyo u baahan yahay.
Saqafkii mee? Gidaarkii mee? Gudihii mee? Meye Islaamkan tiirarkani way hayaan. Hadda gurigan oo kale dhowr tiir baa soma. So haddaan guriga dhan ka qaadna meesha tiirarka u dayna, ma fadhiisan karnaa?
Maya.
Marka diintaynu dhex fadhiisan lahayn oo ku noolaan lahayn oo ku heshiin lahayn oo ku horumari lahayn oo adduunka ku qabsan lahayn, waa ka saar meesha, waa ka saaray.
Roofkii baa maqan, gartay. Aan usoo noqono.
Taasi waata Soomaalidu ay la wadaagto caalamul Islaam intiisa badan.
Gartay. Maxaa inoo gaara marka?
Ha, inaga marka waxaa inoo gaara cunsurka Soomaaliga horta waa cunsur badawi ah, asalkiisuna uu ku taxalluqo dhinaca baadiyaha asalkiisu. Weliba Soomaalida kala duwan, Beledweyne iyo wixii ka hooseeya, koonfur ka xiga iyo wixii ka dambeeya, Beledweyne iyo inta ka hooseysa waxaa la odhan karaa waa beeraley, waa nooc madaniyadda ka mid ah oo ka duwan noocan waqooyiga ilaa iyo gobollada dhexe oo cunsur baadiye ah. Baadiyaha marka waxa uu dheer yahay insaanka wax aan ummadaha kale lahayn, sababtoo ah nolosha baadiyaha insaanku markuu soo dhashay qof buu ka bilowday, labuu noqday, wuu socday. Markii hore wuu ugaarsanayey, geed buu seexanayey, wuu fekeray geedka soo uga baxdaa, Markaasuu waaba dhistay, waabadiibuu ka baxay. Xooluu yidhi, "Intaad maanta ugaarsan lahayd, xoolaha dhaqo oo ururso." Xoolihiibuu urursaday. Xoolihii markuu urursaday oo muddo haysto xoolihii, roobkii iyo wixii, geedihii, kabacdi wuxuu yidhi, "Tani ku anfici mayso, abaartaaba kaa leynayso." Haddana meel webiyuu tagay oo beer buu samaysto. Haddana bad buu tagay, kalluun buu samaysto. Haddana wuxuu yidhi, "Okay, sidee bey'adan uga hor timaadaayo? Libaaxan iyo maroodigan iyo waxaan hub buu samaysto iskaga difaaco. See haddana kaasi waxbuu hayaa, kana waxbuu hayaa, aadna waxaan haysaa, sidee haddana u wada macaamisha lacag u samaysta?" Bani aadamku saas tadawur u sameynayay ilaa uu gaadhay inuu samaysto nuclear samaysto. Inagu marka weli waxaan taagannahay noloshii ugu horeysay ee qaawanaanta ku xigtay oo ahayd xoolo dhaqatada. So markuu qofkani marka xoolo dhaqatada yahay, cunsurka halkaa taagan yahay. Mathalan, waa anigii maalinkooda ku taabtay shacabka Ciraaq oo kale markuu Cali Wardi ka hadlayay. Dowladdii Cuthmaaniyiintu xilliyadii dambe oo dhan waxay ahayd dowlad cajiibi ahayd oo burbur ku socday, oo ilaa xataa dowladaha reer galbeedku ay dhowr sano ay siinayeen fundka ay ku shaqaynayso oo lacag siinayeen si ay aysan dhaqso ugu burburin inta iyagu ay ka heshiinayaan qaybsigeeda. Marka Cali Wardi kitaabka marka ku qoray, wuxuu ka hadlayaa waxaa loo soo bedelay nin salaadiintu ay soo magacaabeen oo Istanbul joogay, Ciraaq. Ninkii marka Ciraaq marka loo soo magacaabay, marka wuxuu arkay Faransiiska iyo reer galbeedku marka meeshay marayaan, biriishada ay dhisanayaan, waxbarashada, jidadka, infrastructureka iyo dowlad si buu arkay. Marka cashuur baa laga qaadi jiray Baqdaad. Wuxuu damcay marka inuu hantida Baqdaad geliyo oo ka qaado iyaga geliyo. Ninkii markuu wixii sameeyey, waa loo yeedhay, waa la dilay. Bas, nin kalaa lasoo bedelay. Ninkii marka wuxuu damcay inuu ki yara dhaamo oo 50-50, 50na uu salaadiinta u diro inay ku shaqaystaan, inta kalena bal shacabkan xoogaa uu ka sameeyo. Kiina markii waa la bedelay. Cuthmaaniyiintu marka waxay samayn jireen in shacaa'irtan qabaa'ilkan Ciraaqiyiinta ah kaaba qabiilay lahaayeen, kaaba qabiiladaas xoogaa la siiyaa. Awal ninkani kaaba qabiil wuxuu ahaa reerkiisa ka naxo oo magta u kala qaado oo waxaasoo. Markii dambe dhulkii isagaa la siiyey, dhulkii baa la siiyey, awood baa la siiyey. Marka waa lagu shaqaystaa. Marka shaqa waxaa weeye hubbaa loo dhiibaa, waxaa leedahay qolada ka hortag, so iyagaa lagu marka laisku mashquuliyaa. Marka cunsurka baadiyaha ah sidiisaba waxa weeye, waa anigii ku hormariyey, waa wahaabu nahaab. Midda kale, xilligaa lafteeda waa anigii markaaga sheekeynayay masaajidka maaqaan gabadhii Ciraaq meeshan iska galaan Suuriya timid. Masaajidka dadku markay soo galeen way baarayeen marka dhaqankooda iyo waxooda. Masaajidkaa la adimay, masaajidka wada galeen. Masaajidkii markay wada galeen, way soo tukadeen, banaanka ay usoo baxeen, way ducaysanayaan. Marka waxay ku ducaysanayaan, "Ilaahoo barqalibaax hayseejin." Marka barqalibaaxu waxaa weeye in reer meel degan oo qabiil ah oo laga tiro badan yahay inta la aado la duulo, habeen maaha oo la gaado. Soomaalida waxay gaadaa no, iyagu ma rabaan. Iyagu waxay rabaan iyagoo soo jeejeedo oo isdiyaariyey oo isdifaacaya inay ka qaalib noqdaan oo baabi'iyaan, gabdhahooda soo kaxaysaan, xoolahooda soo kaxaysaan, ilow hanaga qadin. Marka gabadhaas waxay tiri, research bay qoraysay, contradiction. Dadkani waxa ay sheeganayaan iyo diintan iyo caabudaadan ay sameyn masaajidka gelayaan iyo waxaanay samaynayaan isma laha. There's a contradiction. Nolosha baadiyuhuna waa noocaas. Always there is a contradiction. Mar kasta noloshoodu waxay ku jirtaa iska hor imaad bay ku jirtaa. Walidaalika waxaan aada u jeclaan lahaa, haddaad iga raali noqotid, Soomaalida in aan kaaga sheekeeyo. Hal buug baan jeclahay, Dulyadeynow, oo Soomaalida ka hadla. Buuggaas waxaa la yihahdaa Annagii Adduunka. Buuggaa ninkii qoray runtii magaciisina waan ilaaway. Buuggaasna in badan baan raadiyay. 1991kii baan muxaadaro ka diyaariyey buuggaas. Marka meelihii waxaan ka xasuusto baan rabaa inaan wax yar, haddaad ii ogolaatid, Aan ka tilmaamo.
ka tilmaamto. Go ahead, yes.
Qodobka koowaad wuxuu ka hadlay marka UN tu ka hadlay oo United Nationka oo Soomaaliya qiimeysay dhul ahaan waxa ay tahay. Soomaalida waxay yidhahdeen, saddex meel bay ka eegeen dhulka Soomaalida. Waxay yidhaahdeen Soomaalida waxaa haystaa horta xeebta Africa ugu dheer, 3330 kilomitr, Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Waxay yidhaahdeen Soomaalidu haddii ay kalluunka keliya dabtaan qaabka adduunka looga kalluumaysto, oo markay kalluunka ka shaqeeyaan oo aysan wax kale qaban oo ay iska fadhiistaan, wax kaleba ma eegayaan, only kalluunka badda, waxay dhaheen waxay ka helaysaa a day intaas oo boqol oo kun oo tan oo kalluun ah iyo milyan maaqa waxay ahayd. Bugaas ku qoran tahay, nambarkeed ma xasuusto. Waxay ku dhufteen malaygu ama kalluunku intuu ka joogo suuqyada adduunka. Waxay qiimeeyeen sanadka inta laga helayo.
Waxay yidhahdeen Soomaalidu hadday kalluunka keliya si professional uga shaqaysato, waxay kalluunka ka helaysaa dakhliga Sacuudi Arabia uu ka helo shidaalka sanadka. Saasay qoreen. Waxay yidhahdeen Soomaalidu haddaanay wax kale u jeesan oo xoolaha keliya, Soomaalida xoolo dhaqato, xoolaha keliya ay abaarto oo waxaan kale iska dhigto, waxay yidhahdeen Soomaalidu waxay leedahay 54 milyan oo madax oo isugu jira lo, ari iyo gel. Haddii sida adduunka xoolaha looga dhaqdo Soomaalidu uga dhaqato, waxay yidhaahdeen Soomaalida qof kasta oo nool waxaa kusoo aadaya 11 madaxoo xoolo ah oo isugu jira lo, ari iyo gel.
11.
Madax oo xoolo ah oo isugu jira lo, geel iyo ari.
Gartay.
Haddii marka Soomaalidu intay ceshima samaysato oo biyo u samayso oo meel fadhiisade ay intaasaa u dhaqato, de reer qof markuu kusoo aado.
Marka xoolaha la xisaabayo ee madaxa la dhaho, tira ahaan markaas meeqaa laga wadaa?
Tirakoobta Soomaalida, madax walba kasoo qaad, reerkaagu waa 10 qof, qofkiiba waxaa la siiyey 11. Imisaad yeelanaysaa?
Each marka.
Each weeye, calaa qof weeye.
Gartay.
So haddii anigu aan shan qof familygaygu ahay, dee 55 madax baan haystaa oo xoolaa, sooma? So 55-kaa madax haddaan intaan beero u sameeyo, geeda u abuuro, guurguurkan ka daayo sida adduunka dee looga dhaqdo, oo markaa motoor u sameeyo oo aan takhtar u leeyahayo, macnihii waxay yidhahdeen markaa Soomaalidu waxay noqon lahayd dadyooga adduunka per capita ugu qanisan bay noqon lahayd.
So strategy ahaan, geographically, waxaaba kabaayaba meesha ay degan
Meeshay degan yihiin. Waxay yidhaahdeen haddii inta aan soo sheegnay faraha laga qaado oo Soomaalida dhulkaa qiimaha badan iyo tiradaa yar ee cunsurka Soomaaliga uu haysto beeraha keliya la aado, waxay dhaheen 8 milyan oo hektar beeraha ku haboon Soomaaliya. 8-da milyan ee hektar ee beeraha ku haboon, hadday Soomaalidu sida adduunka wax looga beerto ay uga beerato, aysan wax kale waqti gelin, FAO, hay-adda cuntada adduunku, musiibooyinka adduunka ka dhaca cuntooyinka ay u iibisay say u geyso Soomaaliya keliya ka qaadan lahayd. Wadamada adduunka deeqda bixiya bay safka hore ka geli lahayd. Adduunkana waxaa laysku haysto ugu waaweyn waxaa weeye waa inaad si ka yorgarisid. Waxaan maqlaa Soomaaliya nabad baan haysanaa. Nabad ma haysan kartid haddaadan rootigaaga haysan adigu oo asaaga aad kasoo baraysid. Razoni ninka la yihahdo, waa taqaanaa, mufakerkan Kuwaitiyaanka ah, barnaamij wuxuu la yihahdo Sanduuq Alaswad baa jira oo dhowr iyo soddon baan filaya aan ka dhageystay inuu yahay, oo ninkani waa nin Oxford ka baxay oo 1950-yadii ilaa hadda soo joogay. Cibro baad ka qaadanaysaa. Marka wuxuu ka sheekeeyey ninkii la odhan jiray Henry Kissinger, ninkan foreign policyga Maraykanka dejiyey, dee Maraykanna geeyey China xilligii Nixon, weli nool ee taliya, ayaa wuxuu yimid Sacuudi Arabia. Boqor Faysal buu yimid. Boqor Faysal markuu u yimid buu yidhi, Boqor Faysal marka wuxuu damcay in uu qamandiga beero Sacuudi Arabia oo dhulkan saxaaraha qamandi badan ka beero, therefore Sacuudigu qamandigan uu la soo degayo Uu joogsado.
uu joogsado.
Wuu yimid, wuxuu yihi waxaan rabnaa annaga qamandi ku siinaynaa inaadan beerin. Wuxuu yihi haddaanan qamandi beerin ma secure garayn karo amnigeyga. Haddaan qof kale anoo kalea qada ka sugayo ma noolaan karo anagu, waxaa ku filan oo laga jaro.
Laa yamliku qaraara man laa yamliku quuta.
Quuta, soo maha? Way wada hadleen. Wuxuu soo gaarsiiyey annaga waxaanu kasoo qaad haddii aad ku tusaale ahaan baan bixinaya qiimaha hadalkiisii, haddii mathalan adiga ay kugu kacayso kiishka qabandiga ah kasoo qaad $5 soo saaridiisu, annagu waxaan kugu siinaa $2. Waa qiimo ka jaban, sooma ha? Boqor Faysal wuu diiday. Wuxuu yihi saddexaasa ku shantaasa ku rabaa inaan kusoo sameeyo, because waxay siinaysaa security bay siinaysaa. Markuu airportka Razoni waad geli kartaa, markuu airportka uu ka baxayay baa la weydiiyey heshiis wadahadaladiina. Wuxuu yihi fashil bay ku dhamaatay, isagoo aada uga xun wixii aanu ka wada hadalnay ee ahayd inaadan qamadi beerana waa iga diiday, shirka ina waa naga fashilma. Waxyaalaha marka la yaab kale oo cajiibka ah waxaa weeye hadda Ukraine oo kale baa laleeyahay adduunka iyo Russia macal Carabta iyagaa siiya qamandiga. Ha, therefore wadankaa yaraad aragtay isagaaba gacanta ku haya qaraarkaagii adduunkii Islaamka oo dhan, isagaa siinaya rootiga. Carabta aad waxay u cuntaa rootiga, inuu beri soconaaba waa saas weeye. Marka Soomaalida horta saasaa dhul ahaan runtii loogu qiimeeyey oo UN tu ay u dejisay.
Gartay.
Equatorka mara, equatorial weeye. Cimiladeedu waxa weeye Waa aad iyo aad buu cajiib u yahay, oo vitamin D-ga iyo dhulkaas suu yahay iyo barwaaqa sooranku ahaa iyo lagama sheekeyn karo.
Dhulbareenka.
Intaa waxaa ka sii daran oo la yaab leh haddana, oo runtii micnihii aan laga sheekeyn karin, waxaa weeye wadankani inta uu la eg yahay iyo dadka ku nool inta ay leegyihiin iyo sida ay one family oo homogeneous ay u yihiin, oo haddana aysan u wada noolaan karin, oo bay'adii iyo dhulkii iyo wixiina maanta la baabiyey. De waqti baynan haysan, xitaa waxaan ka sheekeyn lahaa anugu berigii aan xoolaha ku raaci jiray Nugaal oo kale siduu ahaa. Atamanaa inaan waxyaala kaaga tilmaamo, laakiin waqti uma hayno.
Yes, gartay. Waxa aa ka sheekaysay oo dhan marka la eego waa waxyaabo dhibaatooyin Soomaalida iyo waxyaabo ay haystaan oo ka faa'iideysan layihiin iyo nusqaan. Dhinaca ziyaadada ama positiveka ama waxyaabaha wanaagga ahoo ay Soomaalidu leeyihiin maxaa kamid ah, saan u balance garayno?
Soomaalidu wanaag badan bay leedahay. Soomaalidu waxaa lagu sheegaa dadku horta adduunka average bay isugu wada yimaadaan, ummad ummad ka caqli badan ma jirto. Laakiin Soomaalidu waa dad haddii iyaga la eego IQ-gooda aada u sareeyo, caqli badan, baadiye ka yimid, macnaheeduna yahay waa risk takers, waa dad khatar qaadan kara. Resilience, waa dad
Adkaysi leh.
Adkaysi leh, oo haddii si kasta loo dhibo, 30 sano sasta loo dhibay oo kale ma noolaan karin, way isdhiibi lahaayeen. Waa dad xamili kara dhibka. Laakiin waxaa kaloo ay Soomaalidu cajiib ku tahay, oo anigu xataa Voice of America ka dhageystay 1991kii iyo 92 maa goor ahayd, waxaynu ahayn dowladdii ugu horeysay Africa ee dimuqraadiyad saxa samaysay, segregation of power sameeyey. Aadan Cadde markii la joogay 60-aadkii, baarlamaanku wuxuu ahaa standard awoodiisa leh, judiciarygu way madax banaanayeen, madaxweynuhuna shaksi caadiya iyo prime ministerku bay ahaayeen. Waxaan ka dhageystay Maraykanka laftiisa iyagoo le they had the best police in Africa in 1960s. Waxaynu tijaabinay marka dimuqraadiyaddii ugu horeysay, maadaama Soomaalidu inta badan ay ahayd dad xor ah oo xukunka keligii taliskaa necab. Laakiin problemka inagu dhacay waxay ahayd mar allaale markii aynu dowladdii dhisanay oo systemkaas macquulka ahaana aynu qaadanay, baynu waxaynu ula aadnay sumadii reerkeena. Waayo, inta aadan segregation of power iyo system aadan ku dabaqin kii lagu dabaqi lahaa, waa in la wacyigeliyo, waa in wax la baro, waa inuu isagu u dhisan yahay waxaan.
Yes.
Walidaalika haddaan galgalba hadda mawduucii buugga aan kuu sheegayo, I'm sorry, wallahi aad baan uga xumahay, atamana inaan helo buugga mar labaad, aad baan u raadiyey magaciisa, ninka ma xasuusto, wuu dhintay ninkaasi, Sacuudigu joogu jiro, ka shaqaysan jiray.
Annaga iyo Dunida.
Annaga iyo Adduunka.
Adduunka.
Waxaa leedahay We and the World, waa af Soomaalina wuu jiraa isagoo ah Annaga iyo Adduunka. Buuggaasaan maanta ku yara dhexgelaya dhowr qodob oo inaga khuseeya. 1969-kii doorashadaasaan ku xijinaya, ayuu wuxuu ahaa macalin iskuulkii Raage Ugaas ee Xamar, ayuu dugsiga sare macalinka ahaa. Markaa doorashadaa socota 69-kii, xilidaas lixdan iyo ha xilidaas ahayd, arday ardaydiisa ka mid ah baa wuxuu leeyahay, farta taagoo su-aal i weydiiyey: "Macalin, waxaan ku weydiiyey, maxaad u aragtaa doorashada maanta Soomaaliya iyo nooceeda?" Markaa dad 100 xisbi ka badan ama ku dhow ayaa tartan ku jira, mid kastaana calan buu wataa iyo xisbi magaciisa. Markaasuu yidhi, "Inta aanan su-aashaada ka jawaabin, haddii aynu nahay 100 qof oo boqolkeenu aynu ku heshiino inaynu isdillo, isdhacno, probability-ga adiga lagugu dhici karo iyo ka aad adigu wax ku dhici karto, ku dili karto, kee badan? Waa maxay yihiin?" buu yidhi. Ardayga wuxuu yihi, "Probability-ga, ixtimaalka, marka xisaabta laga hadlayo, 100 baan nahay, anigu qof baan ka ahay. So anigu inaan guulayso, inta kale baabi'iyo, waa 1% soo maha? Haddii 99 kalaa laakiin iga guulaysanaya mar kasta, ilaa 99% waranka ila gaadaya, anigiina keligay baan waran baa la gaadaya, soo ma?"
Ah.
Okay, wuxuu yidhi, "Soomaaliya waa 100 qabiil, qabiil kastaana xisbi buu samaystay, xisbi kastaana wuxuu rabaa inuu isagu dowladdan iyo khasnada qabsado. Hadda ogow, waa meesha ku lahaa waa wahaabun nahaabun.
Nahaab.
Markaas qabiil kastaa wuxuu rabaa marka inuu dowladda isagu dhaco oo qabiilkiisa ka naaxiyo. Okay, wuxuu yidhi, intaas Arrin kaloo raaci karta ma garanaysaa, buu yidhi. Markaasuu yidhi, maya. Wuxuu yidhi, kasoo qaad hal baa ku guulaystay, ila wixii waa hal waxaa guulaysanaya, 99 kale baa laga guulaystay. 99-ka kale, buu yidhi, markaas waxay bilaabayaan, war hayaay, kasoo kacay, ka dhigay, dagaal bay kula gelaya. Marka adigina difaac baa gelaysaa. Marka maxay tahay? Nin baa qolaa waxay ku mahmaan jirtay Soomaaliya, waraabaa hal naasi ka goostay, hadhow yidhi, soo godol. Markaasuu yidhi, maxay ku nugta, maxay ka nugtaa? Naasi baa ka goostay. Marka wuxuu yidhi, waad isku mashquulaysaan, marka horumar iska daa, insaaniyad iska daa. Waxa weeye kana warankanuu la gaadaya, kana warankanuu iska eegaya. Marka kan laga qaada kala qabsadana, waa routiinkii unbaa soo socda.
I see.
Marka wuxuu yidhi doorashada Soomaaliya 1969 saasay ahayd. Okay, waa arrin saxa weeye. 69-kii kacaan baa dhashay. Kacaankii markuu dhashay, wixii buu arkayey, dadku way soo dhaweeyeen, sheekh iyo shariif waa loo mahad celiyey. Marka taarikhda Soomaaliga hadlaya, Siilaanyo oo kale wuxuu yidhi waxyaalahan soo jeedinay, nin wuxuu ahaa runtii wax soo bartay, dadka waqooyiga Ingiriiskuna runtii marka hore si fiican bay u dhisnaayeen. Wuxuu yidhi, waxaan ku taliyey maamulka iyo ha la kala saaro golaha sare kacaanka. Golaha sare kacaanku meel ha joogo, wixii framework ha ilaaliyo, laakiin dowladda ha ka madax banaanato. Wuxuu yidhi taasaa lagu guuldaraystayo, framework iyo madaxnimadiiba hal nin baa isku qaatay. So marka taasna waxay noqotay cillad. Ummadda wuu kiciyey, wadajir baa wax badan lagu qabtay. Laakiin Hitlerba waa kiciyey oo Germany wuxuu soo gaarsiiyey hal mar inay hamiso inay Yurub oo dhan qabsato. Saddam Xuseen wuxuu gaarsiiyey best middle class buu Ciraaq gaarsiiyey, haddana isagaa dumiyey. So alwaysna qofka dictatorka ah wuu dhisaa, laakiin wuu dumiyaa. Laakiin hadda waxaa inoo yimid Stageka ku daha, kadibna waa dumiyaa.
Stageka ku daaha.
Marka taas markay timid, marka waxyaalaha la yaabka lahoo hadda haddaadan daraasad iyo cilmi iyo system ku shaqaynayn, waan ka hadli doonaa mar kale akhdaada strategiga ee Soomaaliya u duntay ee xataa dowladdaas ay gashay oo waxyaalaha hadda marka la analyse garayo. Laakiin taas oo kale ninkaasi taasuu uu ka qoray oo ah Soomaalidu qaabkii markaa dowladnimadii ay u wajahday oo ay u qabiileysay oo qarannimadiina meeshii Looga saaray.
Ay uga saartay.
Tusaale kale aan ku siinaya aad iyo aad u cajiiba. Isagoo leel ka soo haa abtirsiyihiisu wuxuu u yimid, waxaa u yimid caaqilkiisa. Caaqilka xataa uu magacaabaya. Caaqilkiisa u yimid. Marka caaqilku wuxuu degan yahay Muqdisho, wuxuu ka ganacsadaa ariga daabaxa ah buu ka ganacsadaa. Wuxuu ka keenaa gobolada dhexe ee Mudug iyo Galgaduud, Xamar buu keenaa. Marka odayga caaqilka baa la ballamayay, dardaaran buu marka siinaya. Waa meesha aan lahaa, moogtahay, Soomaalidu ilmahooda wuxuu sheegayaan, ilmihiin halkan waxay ku oranayaan, dee ma waxaan ma facts baa soo opinion ka? Marka wuxuu ku yidhi, adeer, talaan ku siinayaa buu yidhi. Marka nin aqoon la wey. Adeer, maxay tahay talaa isiinaysa, ku yidhi. Wuxuu yidhi, adeer, waxaad ogaataa cadowgaaga koowaad waa Isaaq iyo Hawiye. Haye, ehelkaaga iyo qofka adduunka kugu sokeeyaana waa Daarood. Markaasuu yidhi, okay, Hawiye iyo Isaaq tiradoodu waa mise? Markaasuu ku yidhi, adigu ilaa 2 milyan meelahaas weeye. Marka 2 milyan, okay. Markaasuu yidhi, wejiga ma kaga taalaayo markaan dee magaalada marayo? Ilaa magaalada dad badan maraya, mogta, waa Soomaali wixii luqada ku hadla.
Ku qoran yihiin.
Halkan mani waa Isaaqkani, kana waa Hawiye, halkan kaga qoran tahay. Markaasuu yidhi, may, kagama qor, waa inaad weydiisid haybtiisa oo aad tiraahdo yaa tahay.
Si kale kuma garan.
Si kale kuma garan kartid. Markaasuu yidhi, oo adeer, 2 milyan oo qof oo Soomaali ah oo dadkan aanan kasoo sooci karin oo ay tahay inaan la colaytamo oo dhibo, in aan weydiiyo maxay i yeeleen baan ku idhi, buu yidhi. Wuu fekero, wuxuu yidhi, wallaahi iyagaa ku neceb, adiguna necbo. Ninkii macallinka ahaa wuu fekeray, nin aqoon le, mogta. Wuxuu yidhi, adeer, waxaan ku weydiiyey.
Wixii baa ka gadmila.
Wixii waa isqaban la'ahay, mogta. Wuxuu yidhi, adeer, shaqadaada maxay tahay? Ila yaqaana, mogta. Markaasu wuxuu ku yihi, shaqadaydu waa ganacsade. Haye, maxaa ka ganacsataa? Ariga daabaxa ah ee waaweyn baan ka keenaa Mudug iyo Galgaduud, waxaan keenaa Xamar, kadibna markaasaan ka gadaa, kadibna biilka halkaasaan ka helaa. Markaasuu, Xamar yaa degan?
Yaa kaa gato? Who's your customers?
Who's your customer?
Customerkaaga.
Markaasu wuxuu ku yidhi, Hawiye.
Markaasuu yidhi, marka ilmahaaga marka biilkooda Hawiyaa bixiya, soo maaha? Markaasuu yidhi, haa.
Saan dhibcaanaysaa marka.
Markaasuu la culeeto masaabir dhacaanaysaa iyagoo haddana waxba ku yeelinba.
Laa yucqal hada.
Laa yucqal haakada.
Subxaan Allah.
Ha, waa beyond insaaniyadda dee, waa wax ka baxsan insaaniyadda. Tusaale kale kusinaya, adaa su-aalaha kaga baxaya marka, laakiin su'aalaha kusinaya buga ku qoran, buga ku qoran tahay. Nin Soomaaliya ayaa doon watay, cariga Ingiriiska kula carid. Doontii markuu ka degay, reer Ingiriisa ayaa uu la kulmay. Reerkiibaa soo dhaweeyey, reerkiibaa yidhi nala shaqayso oo nala shaqeeyo, shaqaale ka dhigtay. Reerkiiba la dhaqmay. Reerkii markuu muddo la joogay bay ninkan u bogeen. Ha iska mida madoobaado dee, iyaga xaggooda marka laga eego bidaha iska ahaado, laakiin ninkii waxaa arkay nin qiyam laho, akhlaaq laho, dee Soomaalida hore dad sharaf lahayd. Marka ninkii bay jeclaadeen, waxay dheheen, war iska joog, nala joogo, naga nala mid noqo oo wakaaso oo ku baahannahay. Waa yahay weliyo. Muddo markay joogeen, islaantii waxay la hadashay odaygii, waxay tidhi, hebelow, haa, ninkani de waa ninkaa qiimaha badan oo u baahannahay, gabadheena aan siino. Gabadh British oo de caddaan ah oo dee landheera ah bay siiyeen. Wuu iska guursaday oo wuu la ku baraaray, wuu iska deganaayo. Muddo markuu deganaa ayaa muddo dambe isagana waxaa soo martay nin Soomaaliya. Ninkiibu soo dhawey, ku farxay oo dee nin madow oo dee af Soomaali kugula hadlay, dalkaaga ka yimid. Markaa mudduu jiraayo ninkii hore ilmihiis waa koreeno, reerkii ninkii haddana way barteen, isna nin fiican oo sharaf leh oo wuxuu noqday aad u qiimo badan.
Kana gabar kala siinaya.
Markaasaa hadhowba waxay tiri maamadii ilmaha dhashay ninkan uu qabay Soomaaliga baa tiri, war hebelow, haa, war ninkana waa nin fiicane, gabadheena aan siino. Marka wuu ka aamusay, wuu ka warwareegay, wuu caddeyn waayey mowqifkiisa. Way weydiisaa. Dadkana waxay yaqaanaa straight forward saan sheegayna. Waxayna sax saxa marka waa qoraa. Markii dambe ku wareertay, hore u sheegi waayey, bay u tagtay hooyadeed iyo aabaheed. Markaasay tiri, ninka waan fahmi lahay ee bal la hadlo oo ninkan qiimaha badan ee nala jooga inaan gabadha yada siino waxa ugu diidan yahay ha sheega. Soomaaliga isagaa baa iga xigay, isaga isku midab yihiin, isaga isku diin yihiin. I don't understand. Odaygii yaa u yeedhay islaantii dee ilmaha awowga u ahaa iyo ayayada. Markaasay dhaheen, war hebel, haa, maxaa dhacay oo dee si wax u jiraanoo? Markuu dee madaxa rogrogay oo dee meel ka baxa waayey ba wuxuu yihi, isma guursano. Marka wuxuu ku leeyahay, ninkani waa nasab dhiban, aniguna nasab baan ahay. Wixii bay calculate gareeyeen.
Wixiina ma gaaladan ma fahmi karaan.
Dee see u fahmi karaa adoo madow bidaa baan ku siiyay gabadheeda Britishka isaa wacad ee aadan meel ka soo gelin, diin la wadaagin, midab la wadaagin, dhaqan la wadaagin, oo aan kusoo barbaariyey. Ninkan waa Soomaali adoo kala, kula islaama, kula magaca, kula mid ah, no difference at all.
Oo markuu yimaadeen aad ku farxday.
Oo aad ku farxday, soo dhaweysay. Okay, haddaad adoo gabadheeda caddaankaa geyday, why not isagoo gabadhaad u gey waaye? Mandaq maaha. Really. It's not adding up.
It's not.
Ha, it's not adding up. Okay, anigu marka waxaan odhan karaa cunsurka Soomaaliga ah, tusaale yar oo kale kusinaya. Kenya markay xornimada qaadatay 63gii, waxaa la isu keenay dad aan islahayn. Tanzania qayb baa laga soo jiray, Uganda qayb baa laga soo jiray, Soomaaliya qayb baa laga jiray. Waa wax jaaba jaabaaba maogta. Bal xataa Ingiriiska waagii, ma garanaysaa, ninka loo sheegay Qorsheel, markii uu ahaa booliiska baa tababar loo geeyey meesha la Nairobi. No, Qorsheel maaha, Matukade, sorry, Matukade, janankii booliiska ahaa.
Bariiska, ha.
Markii Ingiriiskii uu tegay baa la yidhi, yani meesha kala joognaa ka hadlaya, ayuu yidhi, ma waxaan kugu daraa Asiyaanka mise Afrikaanka mise cadaanka? Markaasuu yidhi, aan Afrikaan baan, Afrikaanka ku dar, maxaad Asiyaanka igu darsaanay? War maa ka daysid buu yidhi. Matukadana ma fahamsana meesha waxaa ka jira, because xitaa mushaharka waa kala duwan yahay, darajada waa kala duwan yahay hadhow. Bas bay wuxuu ogaa Afrikaanka igu dar. Soomaaliduna waxay ku jirtaa marka Asiyaanka ku jirtaa, ilaa iyo South Africa Somalia marka Asiyaanka. Adigu markii dambe wuxuu yidhi, markii lagu daray baa koorse waxaa loogu daray Ingiriiska. Ingiriiska wuxuu ogaaday markaa inta la kulmeen maxaa keenay inay kala xataa kala xataa ay yihiin kala mushahar, kala istaan. Markii dambe wuxuu yidhi, iga wareejiya aniga dee mushaharka ninka mid lasma maraana qaato. Soomaalidii halka ahayd Isiolo bay ku abuureen Soomaaliya, Soomaalida waqooyi Isiolo bay u fureen, Nairobi waxaa inay xitaa dejiyaan. Soomaalidii iyo Kenyaatiga asaa kala hayn. Yani maanta Kenya, five tigerska loo yaqaano Asia, sida Hong Kong oo kale, Malaysia oo kale, wadamadaasay la mid tahay dhinac kastaba. Yani ummadaasi how civilized they are waad la yaabaysaa. Inaguna meeshaan waad garanaysaa.
Gartay. Waa ay noo sii dheeraanaysaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa Dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda waxbartay ee adduunka maray ee aada ujeedisan yihiin, maxaad kula talin lahayd markaad Soomaalida iyo qaabka yihiin iyo waxay yihiin aada soo akhriday, aad ujeedid dadkii kale aada barbar dhigtay, wax badan oo kusoo baxay, dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo waxbaratay oo joogtaa jirta, ka duwan aabbayaashood iyo awowayaashood ka hore dhaqankaas noocaasa lahaa, ayaga maxaa kula talin lahayd maanta?
Iyaga horta waxaan kula talin lahaa dhalinyarada halkan Yurub iyo joogta Maraykanka, nasiib dara ku dhacday. Nasiib darada ku dhacdayna waxay tahay qofku markay arkeen dhaqankan iyo systemkan iyo waxaan dee caqliga bani aadamku uu aqbalayo, laakiin inagu tarbiyadda kaloon siinay inagoo Maraykan joogna taa waa ka duwanta. Hadday noqoto masaajidada, hadday noqoto malcaamadaha, hadday noqoto waxaa loo soo cararaya waa un diintii, soo maha? Ilaan dhaqankeenu waa diin. Halka marka la joogana dee waxa weye masaajidka waa loo soo cararaya. So ilmahaasi waxaa lagu barbaariyey markii dugsiyada la geeyey contradiction baa lagu barbaariyey. Waxa aan kasoo sheekaynay oo dhan bay masaajidkiina ugu tageen, sheekhiina kala kulmeen. Walidaalika dadka ugu badan ee diinta Islaamka baxa waa generationkeena, waa ilmaha Maraykan kole anunta ka ogahay. Markuu 18 gaadho, dad badan oo iyaga ka mid ah shaki wuxuu ka galaa diinta Islaamka, sababtoo ah waxay arkeen diinta Islaamka iyo waxaan lasoo barayay ee nolosha saxda ah ee diinta Islaamka qiyamkeedii ah iyo waxa halkan Inay aada u kala duwan tahay.
oo kala duwan.
Anigu waxaan odhan lahaa runtii, ko anugu berigi hore waxaan rajo ka qabay dadka halkaas. Anigu waxaan u bixiyay lost generation. Jaamacadaha ka furan.
Halkee?
Soomaaliya.
Soomaalida ka jiro.
Jaamacadaha ka furan jaamacada maaha. Wax allaale waxay tarayaan oo qofkan inuu xayaatadiisa bedeli karo, hadday noqon lahayd qaab fikri iyo hadday noqon lahayd qaab skill ama xirfad, ma jirto. Waxyaalaha aan ka muraar dilaaco waxaa ka mid a marka waan socdaa inta badan Qatar oo kada maris, Qatar markaa maris, soo dowlad Carbeed maaha? Soo Islaam maaha? Soo inagu Carab ma sheegano? Berigii hore waxaa joogtay airportkooda Hindi, hadda yaa jooga?
Kenya ma ku arkay.
Kenya ma ku aragtay?
Yes.
Absolutely. Kenyan waxaa loo keenay skill weeye, xirfad weeye. English speaking iyo work ethic iyo decent iyo civilization inta way haystaan. Soomaalida hal gobol oo soo diri kara 10 wiil ama 10 gabdhood oo ka shaqayn kara ma jira Qatar oo standardka adduunka la shaqayn kara? No. Therefore ilmahan intay ama qori qaadan lahaayeen ama mukhaadaraad cuni lahaayeen, haddaad tidhahda jaamacad buu dhigtaa is better than nothing, wax la-aantay dhaantaa. Laakiin waxba lama barin. Waa ummad ama generation laga lumiyey noloshii adduun iyo aakhiro.
Meelaha ugu magaalaysan frinjeer hadduu halaabo cid samayn karta?
Maba jirtaba dee, sababtoo ah fiiri ninka la yidhaahdo halkaas ad xasuus Cali, ninka la yidhahdo Cali Wardi, shacabka Ciraaq markuu ka hadlayay, wuxuu ka hadlay shacabka Ciraaq maalin dhoweyd. Ninka waxaa lagu ammaanayay inta uu qof kale dhib u geysan karo. Qofkuna hadduu dhididkiisa cuno ceeb bay ahayd. Ninku hadduu gabadh kaasoo doonto, engineer yahay, takhtar yahay ama beeraley yahay, waxay ku oran jireen gabadheeda kuma siinayo sababtoo ah dhididkaagaad cuntaa. Waa inaad tahay nin wax soo dhaca oo xoog leh oo qaatil ah.
Oo man laa yadlim annaasa yudlami.
Yes, walidaalika waxaad maqashay Dulyadayn mihna, soo maha?
Ah.
Qofkaasi mihnad buu leeyahay, soo maha? Mihna luga alcarabiya.
Yes.
Maxay tahay macnaheedu mihna? Jaa'at min kalimati alihaana. Ihaana waa qof ihaanaysan.
Waman yuhin illahu famaa lahu min mukrim.
Liajli qofkan xirfad buu leeyahay oo wuu shaqaysanayaa, waa qof ihaanaysan oo gacmaha hoorsanaya oo dhididkiisa cunaya.
Waa miisaan khaldan.
Waa miisaan khaldan. Walidaalika inaga tumaalka maxaa naqaanaa? Gabdha maa siinaa? Because waa nin ihaanaysan de. Kabatolaa gabdhaha maa siinaa?
Mihnad buu leeyahay.
Because mihnad buu leeyahay, waa nin ihaanaysan.
Wadamadan laakiin qofka mihnada la ugu fiican ba.
Adduunka waa mihnad.
Adduunka waa
Adduunka hadda fiiri Soomaaliya marka joogo Muqdisho, soo magaalada noogu badanaysan maaha? Wax kastoo u baahan ama koronto ama wax kale yaa la keenaya? Kenyaati baa la keenaya, soo maha?
Hataa hoteelada xataa. Hataa hoteelada Muqdisho xataa waxa manage garaynaya waa Kenyan, ma la heli karo qof Soomaali.
Walidaalika waxaa nahay shucuubta keliya ee muthaqafkooda iyo reer baadiyahoodu markay meel wada fadhiyaan talada qabiilka ay u siman yihiin ra'yiga. Ani waxay ila tahay Anna waxay ila tahay waa nin PhD, nin Germany ka qoray buuga. Wuxuu yihi dadka Afrikaanka ah, wuxuu yihi qaar baan wadamada intaanu keeno jaamacada ugu badan, ugu qiimaha badan ka saaraa buuri, PhD bay qaataan buuri, isagoo daanyeer habaan keenaa buuri. Markaanu ku celino meeshoodii ma yidhaahdo, "War waxani waa daanyeernime," oo daanyeernimada kama saaree, daanyeerkii buu ku biiraa buuri.
Ah, mid kamid unbuu noqdaa.
Mid kamid buu noqdaa, moogtahay. Marka dhalinyarada waxaan kula talin lahaa, ko, inay noqdaan independent. Maanta waxa ka dhacaya Hargeysa, marka qaarkood waa jeclaha saraxada ku fiican yihiin, la dhex mariyo microphoneka, waa dhegeystaa wixii lagu qufulay haddaan nahay qaranka Somaliland, qaranka Somaliland, qaranka Somaliland, qaranka Somaliland. What kind of qaran? Qaran ma yaqaanaan baxda. Qaran muxuu yahay ma yaqaanaan. Jifidooda iyo qarankaas ugu mid ah, moogta.
Laakiin inay qarnimadooda doonaan ilaa ictiraaf ay helayaan, maxaa ka qaldan?
Iyaga de way fiicantay, laakiin qarankee doonaysaa? Fiir, awhaam haddaad raadisid oo adigiina aadan weligaa odhanayn haw iyo xaggaan kaga jiraa adduunka. Wallaahi mararka qaarkood, berigi hore waxaan ahaa dadkii wax kusoo bartay qaranka Soomaaliyeed cashuurtiisii. Waxaan deganaa hal qol oo mutuleelka iyo sariirta iyo musqusha igu dhex taallo oo aan keliga deganahay. Waxaan lahaa kubadda cagta, waxaan lahaa tii basketka, waxaan lahaa librarygii. Markaan Soomaaliya joogay ummadda Soomaaliyeed baa iska lahayd, qabiilkaygu ima siin kareen. Laakiinse mushkiladda ugu daran waxaa weeye marka anigu aanan fahamsanayn qarannimaduna waxa ay tahay, qarankuna wuxuu isiin karo. Marka aan waxaan jabadeeyo, waxaan u bixiyay jabad, jabadka Somaliland, jabadka Puntland, jabadka Galmudug, jabadka South West ama jabadka Jubbaland. Haddana waxaa la yaab leh madaxweyneha sheeganaya. What kind of this madaxweyne? Soomaaliya oo dhan baan madaxweynaheedu adduunka dhan macno ka lahayn. Mar baan akrinaya maalin anoo Ethiopian Airline la socdo, inaan gala hawl kale maahe, baan waxaan akrinayay 1993gii, anoo markaa Ethiopian Airline la socdo baan journaal horteeda yaalan soo saaray. Waan akhriyay Zaki Yamani oo ahaa wasiirkii batroolka ee Sacuudiga ayaa waxaa la yidhi, waay intaas oo wasiir arrimo dabadeed oo adduunka hadday hadlayaana aan laba cali isweydiino xataa la maqal. Marka uu Zaki Yamani hadlayana adduunka hadaladiisa u taxliiliya qodobka muxuu uga jeedaa ereygaas haddii lasdha maxaa kasoo baxay. Waxaa la yidhi the black gold, dahabka madow ee Sacuudi Arabia. Way sii taxliiliyeen why Sacuudi Arabia shidaalkiisa uga duwan yahay shidaalada kale ama ka Ciraaq uga duwan yahay. Waxaa la yidhi halka dollar ee Sacuudi Arabia ku saaraya shidaalka kharash galaya waa 5 cents, 95 cents waa faa'iido, 95%. Baynama mathalan numberka saxda ma hayo, Ruushka oo kale waxaa laga yaabaa inuu ilaa 30 plus ay ku kacayso. So haddii qiimaha shidaalka uu aado wax intaa ka hooseeya ma soo saari karo. Maraykankuna saas oo kale. Marka dadka dhulkaa haysta, barwaaqadaa haysta, noocaas haysta, jiilkaas waxaan u bixiya lost generation. So sidee baa loo abuuri karaa dad kow xor ah, labo interdependent isku xidhnaan kara, saddex haddana skill u yeelan kara oo caalamka war luuqad Soomaali waxaa la qoray luuqad Soomaaliyeed ma shaqaynayso. Dadka waxaan ahay la yaaba marka loo dabaaldego. Yes, 72-gii ha la qoro, 74 luuqadda ha la qoro, laakiin se luuqadda maxaa lagu qoraya? Luuqadda waxaa idin lagu qoro luqa alcarabiya oo luqa English ha lagu qoro, luuqadda Soomaaliga in luqa alcarabiya lagu qoro, laakiin waxbarashada laga dhigay English, sababtoo ah qofku hadduusanba kitaab kaleba raadin karin oo uusan meel kale reference ka soo saari karin, dadkiisina ayna wax qorin, luuqadaadina wax ku qoreen, waxaad noqonaysaa ummi xataa haddaad qori kartid oo akhrin kartid.
dadkiisana aysan wax qorin, Gartay. Waqtiga daraadiisa waa soo gagaabinaynaa. Waxaan jeclahay marka maalin hore waxaan ka hadalnay, saad og tahay, waxaa hawshii mathalan Laascaanood iyo qalalaasaha hadda ka taagan Laascaanood iyo weliba tixraac ama raadraac aan kusoo binay gadaal. Maantana waxaan ka hadalnay guud ahaan Soomaalida iyo cunsurkiisa iyo Geeska Afrika meeshuu ka degan yahay. Balse dadkii barnaamijka hore dhageystay waxay isweydiin karaan how this program is related to the kii hore, the previous one oo aan kasoo hadalnay. Xiriir see uga dhexayn karaa Laascaanood iyo hawsha ka taagan ee hadda Soomaaliya ka kacsan oo barnaamijka ama newska headlineka un ah oo socdo iyo arrintan cilmi baaristan iyo waxaan see la isugu xiri karaa, see isugu xireen, see xiriir u leeyihin?
Aad baad maastay, walaal Maxamed. Waana soo koobiya runtii, waana ka xumay waqtiga aan ku qaatay. Waa dee daraasaad fara badan oo u baahnaan lahaa ilaa shan ama lix ama wax ka badan.
Qodobka hore aan ka hadlayay, ummadan sida ay waxbarasho jiilka loo baabi'iyey oo kii ka horeey loo baabi'iyey, mararka qaarkood waxaan is idhahdaa, haddaanay dowlad noqon karin, xaggee lagu dari karaa? Sababtoo ah wadankeenu wuxuu qani ka yahay shidaalka, uraniumka, gaasta. Wadankeena inagoo iska jijifnaanu billionaires noqon lahayn. Haddana waa lanoo dawarinaya, waxaan cunayna baa laga hadlaya. Shidaalka iyo gaasta waxaa laga tegay intaynu haysana laga tegaya ee lanoo dawarinayo. Dhirtii waa jaray, abaarihii baanu dul fadhinaa, xoola ma dhaqano. Taas waa masale kaloo mar kale laga yaaba ka hadlo. Laakiin waxaan odhan lahaa anigu oo aan isugu xidhayaa, 60kii sano ee aynu xorriyadda 1960 ilaa hadda kaba badanba way inaga lunta. Iska daa inaynu Geeska Afrika wax ka noqonee, dabar go' baa inagu socda. Miqyaaska iyo qaabka aynu hadda u shaqeynana, qaab aynu meel ku gaarayno in aynu maalinba maalinka ka dambaysa aynu kasii baabaana mooyaane ma dhici karto. Anigu waxa aan leeyahay qodobadan soo socda. Kow, shacabka waqooyi waxaan anigu kula talinaya oo aan ugu baaqaya waxgaradkooda iyo ahlulxalli walcaqdigooda inay fadhiga ka kacaan, in ay ka fekeraan sidee baa loo sameyn karaa paradigm shift, oo ah in beri baa waxaa la haystay in adduunku uu yahay wax fisan, kadib waxaa la ogaaday inuu yahay kubadoo kale, soo ma? Okay, maanta waxaynu ogaanay manhajkii iyo qaabkii cuqdad biirtay ay Hargeysa ku haysteen in aanay shaqaynayn oo ay soo xidhantay. Anigu waxaan odhan lahaa laba isugu taga, saddex isugu taga, shan isugu taga, mufakiriin samaysta, cid kasta samaysta, culimo samaysta, bal hoos kole kor looma hadli karo, hoos wada hadla, bal ka fekera sidii waxaa wax ka duwan aan u dhisi lahayn oo aad idinku usoo dhisi lahaydin xaggiina. Annagana runtii waxaan odhan lahaa oo aan dadkayga kula talin lahaa, sidaan hore u sheegay, tilka ummatun qad khalat, yani ummadaasi way tagtay oo maanta haba yaraatee wax inooga harsan ma jiraan. Waxaan tamaninayaana in aanay genocide iyo ismiidaamin aanay ku samayn Lascaanood, si sharaf leh, si markaa ehelnimadii iyo darisnimo wanaaggii aan loo waayin oo hadhow meel wixii laga soo qabto aan loo waayin, inay sameeyaan oo caqligooda intaas iyo haddii intii hore dhan ay khaldameen waan jeclahay. Annaga haddaba USC markay Xamar soo gashay, waynu ognahay waxaa lagu soo dagaalgeliyey Daarood aynu soo ciribtiro. Xamar markay qabsadeen, dee qof loo soo sheegay Daarood baa cadow kuwa ahay, soo baabii, aan wax la dhisano oo u yeedh kaa yeeli maayo. Waatay wixii dhacay ay dhaceen, xasuuqu dhacay. Somaliland iyaduna markii meeshii ay yimaadeen, mixwarka iyo qodobkooda wuxuu noqday uun ciil uun ummadda in lagu koriyo, iyadoo markaa la rabo in laga faa'iidaysto oo cunaha lagu dhigo, maaragtay loo sameeyo waxaa jirin oo lagu beer laxawsado. Nabad baynu haysanaa, nabad laakiin ku timid qori caaradii iyo caburin iyo gaajo, oo weliba inta badan nimanka halkaa jooga ay ka qayb qaateen istiqraar la-aanta koonfurta, si ay markaa mar kasta ay excuse ugu helaan waxaanay samaynayaan. Ilaa hadday Xamar hagaagto, Hargeysa is over. Qof kasta Hargeysa u aadaya, because halkan waa xabsi, qof joogaya male.
Xamar buu aaday.
Xamar buu aadaya. So Xamar waa in laga taxadaraa inay marnaba qaran noqoto, bal ay god sii geliyaanba. Anugu marka waxaan qabaa runtii xayawaanka waxaa uga caqlita idaha. Idaha marka la raba in webi laga tallaabsiiyo ama meel biyaha, mid baa loo horaan qaadaa, waa laga saaraa, inta kale soo raacda. Marka godkii lagu wada dhacay, annaga hadda haddaan dib ugu wada dhacno oo wadadii uun ku noqono, maamul goboleed baan rabnaa. Okay, maamul goboleed yaa rabtaa hadda adigu? Mathalan anoo kale tusaale ahaan Sool haddaan dhahdo waxaan u baahnay maamul goboleed, Sool, Sanaag keligood hadday xitaa maantaba noqdaan maamul goboleed, maxay soo biirinayaan? Waxba ma soo biirinayaan. Xal ma yihiin? Maya, xal maaha. Ko anigu waxaan qabaa markii Maraykan la sameynayey, Jefferson ninka la yihahdo, Jeffersonian democracy baa loo yaqaanaa, Philadelphia lagu shirinayay, 6 bilood ma aqaan wuxuu ku shirinayay. Nin cabqari buu ahaa, la yaab buu ahaa. Niman baa soo talinayay. Nimankaasi markay soo taliyaan waa loo soo celinayay. Marjac buu ahaa, qaanuunyahan buu ahaa, kitaabka Qur-aankana wuu haystay, kitaabkan buu haystay lagu dhaariyo Keith Ellison iyo Ilhaan iyo Qur-aanka ah buu haystay. Waxyaalihii loo keenay waxaa kamid ahaa markii la soo dinayay waddankan yaa iska leh baa waxaa lasoo weydiiyey, waxaa loo soo qoray Wadankan waxaa iskale Judeo Christian, Yahuud iyo Christian baa iskale wadankan. Qalin buu mariyey, wuxuu hi line-kaa ka saara. Markaasaa le Jefferson, maxaa lagu qoraa? Markaasuu waxaa lagu qorayaa "belongs to all", waxaa iskale bani aadamka oo dhan. Markaasay raaciyeen tacliiq, waxay yidhahdeen marka uu sidaa qaadanayo, Maqrib Alcarab oo burburtay markaas ayaa waxay lahaayeen pirates, burcadbadeed bay ku lahaayeen Atlantic Ocean. Maraakiibta Maraykanka dhici jireenba, khadyaab bay ka taagnaayeen. Haddana waxaa muusan eegin ee wuxuu yidhi wadankani maanta dulyadooyna adaan ku weydiiyey, haddii kaniisaddu maanta Maraykan talin lahayd, ma iman lahayn? Maynan imaadin. Masaajid ma ka furnaan lahaa?
Ka yaabin.
Kama yimaadeen. Waa waxyaalaha marka aan rabo inaan ka hadlo research. Dowlad marka laga hadlayo, dowladdu ma sumad gaara yeelanaysaa iyo diin gaara, mise waa dowlad madani ah? Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dowladda uu Madiine ka dhisay noocee bay ahayd? Waxyaalahaas wax u baahan inaynu kasii dayno musalsal. Laakiin hadafkaygu waxaa weeye, ko anigu waxaan ku talinayaa in aan sameyno wax ka duwan wixii hore. Ko in horta reer Laascaan hadda guddi bay samaysteen 33-a. Saaka waxaanu la shiraynay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, Zoom meeting saacad iyo bar qaatay. Si toosaan ula soconnaa marka arrimaha iyo gudaha. Kow, waxaanu ka hortegaynaa inuu dhaco genocide. 22 safaaradood baa hadda on watch ah oo daawanaya every action ay qaadaan. Kabacdi marka Lascaanood, insha Allahu, hadday nabad kaga baxaan, in markaa dadka la isugu yeedho, arrinta dhulka la dhigo, dadka la nabdeeyo, aan la degdegin, maamul la sameyn. Waa taladeeda. Intaasi markay socoto, in mufakiriinta Soomaalida iyo cidda kaloo xataa aan ahayn meel lagu xareeyo, sidii uu Jefferson sameeyey, ka baxsan wadanka. Kenya oo kale waa xor oo dhul xor ah oo Faarax Macalin wuu hadli karaa, waa ka professorka hadlayay, laakiin ka Hargeysa joogay waxaan qaba ila qaba ma hadli karo. Marka in la sameeyo framework ka duwan wixii hore ilaa 60-kii horta trashka lagu daro, la yidhaahdo cunsurkan Soomaaliga ah sideebaa loogu samayn karaa. Mufakiriinta uu ka mid yahay matalan Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo kale, waxaan odhan karaa waa shaksiga keliya ee ahludiinka ah ee mufakarka ah, absolutely, ee haddana ka daacadda ah, aan dan gaarana ka lahayn, xorta ah. Cali Ciise Cabdi oo kale, boqolaal kale oo kale. Macnaha in la yidhaahdo meel taga idinku, frameworka Soomaaliya maanta dib loogu samayn karo soo qora, ee corruptionka aan lahayn, ee sumadaysnayn, oo marka la dhiso maamul sumada reerkeena uusan ahayn, ninka loo dhiibaana meesha uusan la aadi karin. Ogtay Maraykan hadda madaxweyne maxaa haysta hadda maanta? Ninka loo jiray Trump xabsi baa laga inuu galo. Madaxweynaha wadanka hadhan haysto ahaa, soo ma, ee nuclearka gacanta ku hayay, ee wadanka adduunka oo dhan saacada ku baabin karayay, maanta xabsi baa ka baqaya inuu galo. Waxaynu u baahan nahay wax aynu wax ku noqono, ku kala badbaadno, aynu insaan ku noqono. Ilaa hadda insaan ma nihin. Aynu insaaniyadda kusoo galno, dib insaanka ugu soo galno, oo kabacdi marka aynu ku noqono wax cadaalad ah, aqoon ku dhisan, waxbarasho ku dhisan, horumar ku dhisan, transparent ku dhisan. Qofka meesha xataa loo dhiibaa hadduu xataa shaydaan yahay uusan meel la geyn karin, ee isla markaa la qabanayo, dadkiina la wacyigeliyo oo waxbarashada iyo manaahijta dib loo saxo.
Mustaqbalka la saxo.
Mustaqbalka la saxo. So halkaasi marka waxaa anigu qabaa inay ka dhalan karto fikrad cusub oo Soomaali ah. Soomaalida markaa ka dhalataa oo waqooyi laisla raadiyo, frameworka waqooyi markaa koonfur lala aado. Waxaan qabaa oo aan kaga baxayaa 1960 waqooyigu markuu Juun xoroobay 26-kii, iyaga oo voluntary lila. Cigaal waa nin wuxuu ahaa aada u siyaasi ah. Wuxuu ka sheekeynayay maalin khudbad la yaab la dhageystay oo ka sheekeynay. Waa ninka siyaasi aslaan buug ka qortaa Soomaalida soo maray oo qaab British oo kale ahaa, qaab adduunka standard markuu hadlayo, sida standard adduunka ku hadlayo baa wuxuu yihi 1960-gii waxaad hortaagneedeen aqalka baarlamaanka, waxaad lahaydeen haba yaraatee ku dhawaaqa intaadan wax kale samaynin in aad koonfur aadaysan, haddii ka wada leynana. Annagoo markaa aaminsan bal inaynu horta waxaan siisa samayno, sii habayno wax, waa aadnay buu yidhi Muqdisho. Safarkiisa ka sheekeeyey. Mar dambe uu yidhi waxaan shaqayn mayaan xoogaa, bal koonfur aan la hadalana. Way ku iswaa bay ka qabteen iyagoo le maaragtay koonfur ma aadi kartid. Marka wuxuu yidhi haddana iswaa naga haysaan, waxaa le koonfur ma aadi kartid. Marka in ummaddaa la siiyo chance ay ku fekerto. Waxaan qabaa ummad Soomaaliyeed weeye, ummad runtii aad iyo aad u qiimo badan weeye, oo han leh oo saraaxo leh Oo Soomaalida wax badan kusoo biiri karta, horena ugu soo biirisay, in la raadiyo, annaguna aanu iyaga ka roonaano runtii, oo fursadaas insha Allah wayna soo maraysaa. Ma ogi goortay noqon doonto, laakiin aanaan ka hoos dhicin oo nabadeynta hadday noqon lahayd Lascaanood ilaa Laasqoray ilaa Dhahar Baran ilaa Ceerigaabo, kadib ilaa iyo Burco ilaa iyo Hargeysa xataa, sidaaba ha u bilaabato. Ummaddu si siman iyagu ha u wada hadleenoo maxaa xal ah oo ha gaadheen iyo qaabkay doonayaan, laakiinse in la saaro maanta hadda waxaa socda Meles Zenawi inoo qoray, by the way, Meles Zenawi baa inoo qoray. So wax ka duwan Meles Zenawi anugu waxaan qabaa hadda in dib loo eego, loona saaro mufakiriintaas oo kale oo Jefferson u saaray oo Philadelphia geeyey oo 6da bilood ee summerkaa fadhiyey, in la fadhiyo 6 bilood oo system factabiru yaa ulul absaar, qof allaala qofkii wax keeni karo wax la kaalay, dan markaa lasoo saaro dastuur dhammaystiran
aan copy ahayn.
Oo aan copy ahayn oo Soomaali loo dhisay.
Aad baa umahadsan tahay. Maanta intaasaan kusoo kufinaynaa. I know in barnaamijyo badan iyo waxyaabo badan oo laga hadli karo ay inoo dhiman yihiin, laakiin maalin keliya kuma wada dhamayn karno. Waxaan jeclahay marka inaan halkaas kusoo ekeeno maadaama aan gaarnay xilli badan. Daawadayaasha aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin sida aada u daawanayseen. Barnaamijka waxaa iigu marti ahaa aqoon-yahan Cabdirashiid Macalin Faarax oo aan ka faa'iideysanay waxyaabo badan, researchka dhinaciisa, talooyinka, tusaaleyn iyo tilmaamidba intaba. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Anaa Maxamuud Uledane ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Waxaad kala socoteen Somali TV dhinaca live-ka iyo dhinacyo kale. Inta mar kale hawada aynu ku kulmaynana, waa aniga oo idinkaga tegay Cabdirashiid sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.